Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene, oo weheliyo Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi Nuur iyo Danjiraha dalka Mareykanka ee Soomaaliya Andre, ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis horumarineed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, kaasi oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya dhaqaale gaaraya 86.7 milyan. Heshiiskani oo ah mid diiradda saaraya dhinacyada horumarinta ayaa mudnaanta waxa uu siinayaa dimuqraadiyadda, maamulka, xasilinta iyo adkeysiga oo muhiimad gaara u leh dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dowladda Mareykanka taageerada saaxiibtinimo, iyadoo islamarkaasna la hubinayo in looga faa'iideysto taageeradani hanaankii loogu talagalay, sidoo kalena la waafajinayo qorshaha horumarineed ee qaranka. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Andre ayaa ugu baaqa dowladda Soomaaliya in sida ay tahay loo maareeyo lacagta 86.7 milyan ah, isagoo sheegay inay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.